Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 114aad ee Suuratu Nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra, khayr ma ahaanin, fii kathiirin, in badan dhexdooda oo min najwaahum, faqooda iyo koodkooda ka ahaaday, ilaa man, ay ilaa najwa man, cid faqeed mooyee iyo duul faqiise, amara amray, bisadaqatin, sadaqa amray, aw macruufin, ama macruuf amray iyo wanaag, aw islaaxin, ama heshiisiin, bayna annaasi, dad dhexdood la heshiisiiyo amray mooye. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, shaygaas iyo waxaas lasoo sheegay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, dalbid ou dalbaayo iyo raadin ou raadinayo Ilaahay raalli ahaanshihiisana u sameeya, fa sawfa nu'tiihi, mar dambe ayaan waxaan sii doonnaa kaas, ajran, thawaab oo cadiiman weyn. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratu Nisaa, gaar ahaan meeshii looga warramayey dadkii qaarkood xumaanta sameeyey, kadibna qaarkii xumaanta sameeyey ay xumaantii u saariyeen cid kale, dad asaga ehelkiisaana usoo kaashaday inay u markhaati kacaan oo uga markhaati kacaan inuu beri yahay, ciddaas kale oo la dulmiyey oo maskiinka ahoo la nabana ay tahay qofka xumaanta samayday. Arrintii arrintaas ku saabsaneedaan kusoo guda jirnay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: laa khayra fii kathiirin, khayr ma ahaanin, fii kathiirin, in badan dhexdood oo min najwaahum, dadka faqooda ah. Dadkaasi waxay ahaayeen dad habeen madow isku tegey oo iswarsaday oo shiray oo ka shiray qaabkii ay ninkii ayaga ka dhashay oo xumaanta geystay uu beri yeeli lahaayeen, nin kaloon ayaga ka dhalan oon xumaantan aan geysanna ay xumaanta dusha uga saari lahaayeen. Ilaahay marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala, si guudo wuxuu uga warramay waxyaabaha ku saabsan koodadka iyo faqa iyo shirarka iyo waxyaabaha nuucaasihi iyo isku tagyada laysku tagahi inaan khayr iyo baraka ku jirin, markii laga reebo nuucyada Ilaahay meeshan uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: laa khayra, khayr ma ahaanin, fii kathiirin, in badan dhexdooda oo min najwaahum, faqooda iyo koodkooda ka ahaaday dadka, ilaa man amara, ay ilaa najwa man, cid faqeed iyo koodkeed mooye, amara amray, bisadaqatin, sadaqa faray dadka. Shir sadaqa laysku faraayo iyo dadka tabaalaysan in la gargaaro iyo dadka xanuunsan in la daaweeyo, shir nuucaasa mooyee shir kale khayr ma leh. Aw macruufin, ama macruuf faq laysku faray mooye, wanaag, aw islaaxin, ama laysku faray heshiisiin la heshiisiiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiisiiyo mooye. Intaan waxaan ahayn faqii lagu faqaahi faq fiican maaha. Islaaxuna iyo heshiisiinta dadka muslimiinta la heshiisiiyey dadka isdiriirsanna fadli weyna ku soo arooray. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, kaas iyo ashyaadan saddexdaahoo meesha lagu sheegay, faqyada noocaana qofkii ka qayb qaataahi, ibtiqaa'a mardaati illaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay dalbid ou dalbaayo darteedna uga qayb qaato, niyaddiisu ay wanaagsan tahay, fa sawfa nu'tiihi, mar dambaan kaas waxaan sii doonnaa, ajran, thawaab oo cadiiman weyn ayaan sii doonnaa, qiyaamaha ayaan janno geli doonnaa. Waman yushaaqiqi rasuula, ciddii rasuulka caasida, min bacdi maa, markii kadib rasuulka caasiya, tabayana lahu, asaga oo u caddaaday, alhudaa, hanuunku, oo wayatabic raaca, hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda iyo dhabbahooda dhabba aan ahayn, nuwallihi, kaas waa la xiriirinaynaa hoo weli waxaan uga dhigaynaa maa kii tawallaa, asagu oo weliga ka dhigtay oo uu soo dhoweystay, wa nuslihi, waana gelinaynaa kaas, jahannama, naarta jahannamaan gelinaynaa, wasaa'at, wayna xumaatay naarta jahannamo, masiiran, meel loo noqdo iyadaa u xumaatay. Meeshaan Ilahi wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala qofkii Nabi Maxamed khilaafa calayhi salaatu wasalaam oo dariiqii nabiga dariiqa aan ahayn qaada, iyadoo dariiqii nabigu uu cad yahay calayhi salaatu wasalaam, ama dariiqii mu'miniinta iyo ijmaacii mu'miniinta khilaafa oo wixii muslimiintu isku waafaqeen waxaan ahayn ku dhaqma, waxa ciqaabaha uu leeyahay. Ciqaabtiisiina waxaa laga dhigay, maadaama asagu waddadii baadida uu qaaday, in hore loo hantatajinayo, waddada baadidaas la qaadsiinayo, loona daynayo arrintaas iyo xumaantaas uu geystay.
Ilahay marka wuxuu yidhi: waman yushaaqiq, ciddii khilaafta oo la colaytanta, alrasuula, rasuulka Muxameda calayhi asalaam, min bacdi maa markii kadib tabayana oo u caddaaday lahu asaga alhudaa, hanuunkii uu caddaaday iyo waddadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay u caddaatay, sunnadii nabiga ayaa u cad, hadyigii nabiga iyo dariiqii nabiga ayaa u cad calayhi salaatu wasalaam. Asagoo marka dariiqii uu cad yahay dariiqii dariiqaan ahayn qaaday, waa halis weyn. Waa waxa dad badan oo muslimiinta ka miduhu maanta ay ku sugan yihiin. Xadiiskii nabiga oo sugan calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankii nabiga Bukhaariga ku yaala, Muslimka ku yaala, ayaa dadku asbaabo kala duwan aawgood ay u khilaafayaan. Oo wayatabic raaca haddana hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniintii waddadoodii waddo aan ahayn, iyo ijmaacii muslimiinta khilaafa. Dadka muslimiinta hadday wax isku waafaqaan, waxaas ay isku waafaqaani waa diin. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ummaddaydu kuma kulanto oo iskuma waafaqdo wax baadi ah. Waxa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay isku waafaqaani waa xaq. Qofkii marka khilaafa ijmaacaasi waa qof lumay, lumitaankana u bareeray. Ilaahay marka wuxuu yidhi: ciddii labadaas arrimood mid ka mida ku dhacda, nuwallihi, waxaan weli uga dhigaynaa, maa shaygii tawallaa oo weliga ka dhigtay, wixii uu soo dhoweystay oo inxiraafka ahaa iyo lumitaanka ahaa ayaan annaguna u dhoweynaynaa, kaasaan u wakiilanaynaa, lumitaankaasaan ku ogna. Maxaa yeelay qofku haddii ayadu waddada baadida ay doorato oo si bareera ay waddada baadida u qaado, ayadoo og waddadan fiicnayn inay tahay, waddadii fiicneedna ay baalmarsan tahay, ciddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu sii lumiyaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markii ay leexdeen oy xaqii ka leexdeen oy si bareera xaqii uga leexdeen, oo Ilaahay quluubtoodii leexiyey. Wa nuslihi, waxaana gelinaynaa kaas jahannama, naarta jahannamo. Wa saa'at, wayna xumaatay jahannamo, masiiran, meel loo noqdo ayaadaa u xumaatay. Ina Allaha, Ilaahey, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in asaga wax lala wadaajiyo. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna daalika, wixii waxaas ka sokeeya, liman cid ayuu u dhaafaa, yashaau, alla uu doono. Waman yushrik, ciddii la wadaajiya, billaahi, alle wax, faqad dalla, kaasu waa lumay oo waa ka bayray waddadii xaq ahayd, dalaalan, lumid oo baciidan, fog. Ilaahi subxaana wa tacala meeshaan haddana wuxuu uga warramay wax ku saabsan dunuubta dembiga shirkiga la yidhaahdo iyo wax Ilaahay uu gaar leeyahay subxaana wa tacaala in cid kale lala siiyo. Dembiga noocaasa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala cidna u dhaafaynin. Ciddii ka tooba keenta asaga iyo keyrkiiba, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadu hadday shuruuddeeda leedahay waa aqbalaa. Laakiin dembigan shirkiga ah haddaan laga tooba keenin, Ilaahay lagama yaabo subxaana wa tacaala inuu cidna u dhaafo. Waa awoodaa inuu dhaafo, laakiin asagaa wuxuu sheegay inuusan dhaafaynin. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in lala wadaajiyo asaga wax lala wadaajiyo, wixii uu mudnaa iyo wixii uu gaarka la ahaa cid kale in lala siiyo. Ilaahay dembiga noocaasa ma dhaafo. Shirkiga marka ha layska jiro, qof walba shirkiga iska ilaali. Shirkigu waa khatar, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa halka dembi uusan marnaba dhaafaynin. Wayakfiru, alla waa dhaafaa, maa duuna daalika, shirkiga wixii ka sokeeya waa uu dhaafaa oo dunuub ah, liman cid ayuu u dhaafaa, yashaau, alla ou doono. Dembigu hadduu shirki ka yaryahay, intuu raba ha la ekaadee, taxta mashii'atillaahi waayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii gashay haddaysan ankaga tooba keenin, Ilaahay hadduu doonana waa u dhaafaa, hadduu doonana waa uu ku ciqaabaa. Haddii uu ku ciqaabana, marka dambe qofkaas ma'aalkiisu jannada ayuu noqonaa, maadaama qofka uu shirki ka badbaaday uu muwaxid yahay. Man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi dakhala aljannata yowman min alayaam, wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu. Qofku mar hadduu towxiidsado, towxiidkaasna uu ka dhabeeyo, wax shirkigana uu iska ilaaliyo, towxiidkuna uu Ilaahay dartii ka ahaa, wax allaala wixii dembi uu ku dhacaba ku dhacee, laakiin mar uu mararka ka mida kii jannada Ilaahay gala ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waman yushrik, ciddii la wadaajida, billaahi, alle wixii asaga uu gaarka la ahay cid kale la siida oo cid kale shirka kala dhigtaahi, faqad dalla, kaasi waa lumay, dalaalan, baadi ayuu lumay oo baciidan, fog. Yaa ka lumid badan ciddaas? Maxaa yeelay Ilaahigii cirka keligii abuuray oo dhulka keligii abuuray oo makhluuqa dhan keligii abuuray oo keligii wax arsaaqahayay ayaa waxaa lala siiyey Wixii asagu keligii ou lahaa oo cibaado ahaa cid kale lala siiyey. Ciddii saas ku dhaqan tahay waa cid waddadii xaqayd ka luntay. Ilaahay marka wuxuu yidhi: in yadcuuna, mushrikiintu ma caabudayaan, min duunihi, alla sokadiisa, ilaa inaathan, dhadig mooye. Wain yadcuuna, ma caabudayaanoo ma tuugayaan, ilaa shaytaanan, shaytaan oo mariidan, murxay mooye. Lacanahu Allah, Ilaahay ayaa lacnaday shaydaankaas. Wa qaala, shaydaankiina wuxuu yidhi: la'attakhidanna, wallaahi waan ka samaysanaa, min cibaadika, addoommadaada, nasiiban, qayb oo mafruudan, la jaray. Wala udilannahum, waana luminaa wallaahiye. Wala umaniyannahum, waana hididiilo gelinaa. Wala aamurannahum, waana amraa, falayubatikunna, way jarayaan, waa googoynayaan, aadaana alancaami, xoolaha dhegahooda. Wala aamurannahum, waana amraa, falayuqayirunna, waxay beddelayaan, khalqa Allaahi, Ilaahay khalqigiisa. Waman yattakhid shaytaana, shaydaanka qofkii ka dhigta, weliyan, mid weliya, min duuni illaahi, alla sokadiisa, faqad khasira, kaasi waa khasaaray, khusraanan, khasaaro oo mubiinan, cad. Yaciduhum, shaydaanku waa u yabooha dadka, wa yumaniihim, waana hididiilo gelina. Wamaa yaciduhum shaytaanu, shaydaankuna ma yaboohayo, ma ballan qaadayo, ilaa guruuran, baatil iyo kada mooye. Ulaa'ika, marka kuwaasaa ku sifaysan, ma'waahum jahannamu walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa maxiisaa. Ilaahi subxaanahu wa tacala meeshan wuxuu ku sheegay mushrikiintu waxay caabudayaan inay laba arrimood ku soo aruurayaan. Arrinta koowaad, waxay caabudayaan inay dhadig yihiin, asnaam magacyo dhadig loo sameeyey, Laata iyo Cuse iyo Manaata iyo malaa'igtii oo ay dhaheen waaba gabdho ayagu dhaheen. Asnaamtaas ay caabudi jireenna muuqaallo wanka waxay u samey jireen muuqaallo dumar ah, dhar dumarna u geli jireen, katiinado iyo waxna waa u xiri jireen iyo dhegadhego. Iyo waxa kaloo ay caabudayaan waa shaydaankii waxaan ku tartarsiiyey inay caabudaan. Kadibna Ilahay wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala shaydaanku xumaantiisa iyo ballanqaadyada shaydaanku uu ballanqaaday oo ku saabsan dadkan inuu luminaayo. Ilaahay marka wuxuu yidhi: in yadcuuna, ma caabudayaan oo ma tuugayaan mushrikiintu, min duunihi, alla sokadiisa, ilaa inaathan, dhadig mooye. Culamada mufasiriinta qaar ka midhu dhadiga waxay ku fasireen asnaamta, ilaa inaathan, asnaaman mooye wax kale ma caabudayaan. Qaarna waxay dhaheen inaathantan waxaa laga wadaa waa dhadig, maxaa yeelay asnaamta ay caabudayaan sida Laata iyo Cuse iyo Manaata kulligood waxay leeyihin magacyo dhadigay leeyihiin. Malaa'igta ay caabudeenna waxay u ictiqaadeen inay yihiin malaa'igtu gabdhihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wain yadcuuna, ma caabudayaan, ilaa shaytaanan, shaytaan iyo ibliis mooye. Xaqiiqada waxay caabudayaanna waa ibliis, se ibliisa waxaan faraye, shaydaankaasoo mariidan ah, mid daacada alle ka baxay oo murxay oo fadli iyo wanaag iyo khayroo dhan ka murxay oo ka dhowr dhacsaday. Waa muruxsan yahay, waa murdux, wuxuu ka muruxsan yahay uu ka murduxsan yahay uu ka moordigsan yahay wax allaa wixii khayra. Lacanahu Allah, Ilaahay ha lacnadee, Ilaahay ha lacnadoo naxariistiisa ka dheereeyo shaydaanka. Ilaahay waa lacnaday shaydaan. Wa qaala, shaydaankiina wuxuu yidhi: la'attakhidanna, wallaahi la'attakhidanna, waa aan ka yeelanaa oo waa aan ka samaysanaa, min cibaadika, Ilaahayow ka hor dhaalana, addoommadaada xaggooda waxaan ka samaysanaa, nasiiban, qayb oo mafruudan, la jaray. Addoommadaada qayb diyaarsan oo aan lumiyo ayaan ka samaysanaa. Qaybtaasuna waa qaybta addoommada u badan iyo bani aadamka iyo jinniga. Maxaa yeelay qiyaamaha markii la yimaado waxaa la leeyahay Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, qaybtii naarta loogu talagalay carruurtaada ka soo saar. Markaasu wuxuu leeyahay: Ilaahayo, waa intee? Markaasaa la leeyahay: kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999 naarta u soo goy. Waa intii shaydaanku lunsaday. Qaybtan marka shaydaanku uu leeyahay waa aan ku leeyahay Ilaahayow addoommadaada waaba inta reer bani aadam u badan. Wa qaala, wuxuu yidhi: la attakhidanna, wallaahi waan ka samaysanaa, min cibaadika, addoommadaada xaggooda, nasiiban, qayb oo mafruudan, la jaray oo la gooyey. Wala udilannahum, waana luminaa wallaahi addoommadaada. Wala umaniyannahum, waana hididiilo gelina hadday dembi ku dhacaan. Toobada waxaan leeyahay dib u dhiga, dib u dhigaan leeyahay. Dembiga waa u fududaynaa, hididiilooyin beena ayaan gelinaa iyo wax ku saabsan asnaamtan caabuda, ayagaa qiyaamaha idiin ergeynaye. Wala aamurannahum, waana amra wallaahi, falayubatikunna, waa ay jarjaraayaan markaas, aadaana alancaami, xoolaha dhagahooday googoynayaan oo dildillaacinayaan. Mushrikiintia waxay ahayn kuwa sameeya jinniga iyo waxyaabaha ay caabudayaan ayay xoolaha qayb ka sii jireen. Xoolahaas marka qaybta ay jinniga ka siiyaan iyo asnaamta ay caabudayaan calaamaday u samay jireenoo waa u calaamaday jireen.
Calaamadaasaa marka waxaa laga yaabaa in dhegta qayb laga gooyo neefka, ama qayb dhegta kamida laga jeexo, horay dhegta amaha laga gooyo ama dhinacaha laga gooyey, waxbay un ka jarayaan dhagaha neefkaas. Marka dhegtiisa wax laga gooyey, calaamadda lagu dhigayo waa calaamad loogu talagalay in lagu aqoodo neefkaas in uu leeyahay sanamkii sanab hebel ahaa ama uu leeyahay jinnigii jinni hebel ahaa. Lama safarsado, lama qasho, hadduu ankee uu dhimanahu rafto lama bireeyo. Soomaaliduna waa taqaanaa. In badanoo ka mid a waxaa laga yaabaa xoolaha in dhagaha ka jaraan, fura iyo sarin iyo falleerey wax u yeelaan, danta ay kaleeyihiinna ay tahay inay jinni ku raaligeliyaan. Haddii geela xoogaa ka dhalo, neef ka mid a dhagaha laga jaraa, markaasaa la leeyahay jinni hebelow, dhagahaadii waa kuwaas, hilbahaadii waa kuwaas, neefkaadii waa kaas. Waxaasoo dhan waa khatar, waa shirki. Jinniga mararka qaar wan idahooda ka mida ayay u calaamadaynayaan, ama qool iyo wax la miday u xidhayaan Soomaalidu, ama qoortay qoolka uga xidhayaan, ama jeeniga iyo lugtay xarig uga xidhayaan. Wankaas waa la yaqaanaa, wan cadda ah, waxaa iskale jinniga jinni hebel ah, faqaburalaha iyo baktigaa iskale. Falayubatikunna, way jarjarayaan, aadaana alancaami. Wuxuu yidhi shaydaankii: wala aamurannahum, wa aan amraa addoommada, fala yuqayirunna, kadibna way bedelayaan, khalqallaahi, ilaahay khalqigiisa iyo abuurkiisa. Waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah xoolaha laxaniya bixinayo ee iyagoo qoorar ahaa laga dhigaa koroma laga dhigaa ee dhadiga la raacinayo, waa khatar. Waxaa kaloo tan ka sii weyn in qofku iyadu isbeddesho. Inta badanna waxaa ku dhaqmi jiray dumarka, ilaa haddeerna ku dhaqma, qofku inay wejigeeda beddesho, ilkaheeda beddesho, wejigeeda ay beddesho, tushtush iyo cirbado lagu duro iyo wax la mida ay u isticmaasho, ee wejigii siyaabo kale ay ka yeesho, gaballa gaballa u yeesho, amaba sida hadda jirtaba gabdhuhu ay bedelaan wejigoodii dhammaa iyo midabkoodii dhammaa iyo maqaarkoodii dhammaaba ay rogaan oo ay ka dhigaan gabadhii madoobeed gabar cad isku beddesho. Waa takhyiiru khalqillaah, ilaahay abuurkiisiyoo la bedelay. Waa ilaahay oo sidii uu kuu dooray lagu kalsoonaa waayo. Waa la dagaalan ilaahay lala dagaalamay, collaytan ilaahay lala collaytamay waa, waana dembi weyn oo kabiira min alkabaa'ir ah. Ilahay marka wuxuu yidhi: waman yattakhid ashaytaana, shaydaanka ciddii ka yeesha, weliyan, weli ka yeesha iyo mid uu soo dhoweysto, min duuni illaahi, alla sokadii, faqad khasira, kaasu waa khasaaray, khusraanan, khasaarid oo mubiinan cad. Yaciduhum, shaydaanku waa u yaboohaa dadka asaga raaca, yabooh been ah ayuu wax u yaboohaa, ballanqaad been ah ayuu wax u ballanqaadaa. Haddaad saatan samaydaan saasaad helaydaan, qiyaamaha waa badbaadaydaan, asnaamta ayaa idiin ergeynaysa, gadaalaad ka samay doontaan toobakeenka. Wa yumaniihim, waana hididilo gelina. Waxyaabaha waxuu sidaa aflaam ah oo dheerdheer oo iyagoo isleh waqti idiin dhiman ay marka dambe dhimanayaan. Hididiilogelin ayaa la yidhaahdaa. Waqtigiinu waa dheeryahay iyo waxaan waa ka tooba keeni doontaan iyo ilaahay waa kafuururaxiim iyo waxaan in la sameeyaa dembiba maaha mararka qaar inuu yidhaahdo iyo qofa meeluu ka soo gala. Qofkii marka isagoo hididiilo dheer loo hididiileeyey oo waqti dheera kuu dhiman la yidhi ayaa marka u dambayda meeluusa filaynaynin laga qabana. Hashu waxaa la yidhi qadigay u jeedaa, qaawga uma jeedo. Geelu mararka qaar waxaa la arkaa inuu arko geed uu aada u jecel yahay cunitaankiisa, ee hashu se usoo orday ay maagto geedka laac ee geedka cun. Geedkana waxaa ka sokeeya god weynoo haadaan ah. Haadaantu uma jeedo hashu, laakiin waxay ujeedaa geedka macaan ujeedda. Laacday siileedahaba intiisa geedkii gaarinba haadaantii shalow ku leeda. Dadku marka waa saas, ayagoo u shidan yahay filin ah mustaqbal dheer iyo waqti dheer in qofkan ay gaari doonto, kadibna ay arrintan ka tooba keeni doonto, waxaasoo adduunya ay tacba doonto, isagoo u shiday shaydaanku ama meel soka laga qabana. Marka dambe baabuuraa la rogmanaya, xabadaa iskaga dhacaysa, qarjafaa iskaga imaanaysa. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa yaciduhum shaytaanu, shaydaanku u yaboohi maayo dadka ilaa guruuran, kado iyo baatil mooye. Ulaa'ika, ilahay wuxuu yidhi, kuwaasi saas ku sifaysan oo shaydaanka raacay, ma'waahum, hoygoodu, jahannamu, waa naarta jahannamo. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa, jahannama xaggeeda, maxiisan, meel ay uga weecdaan oo ay uga cararaan ma helaayaan. Waa ahlu naar, naarta ku jiraaya. Darsigeena maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi atawfiiq. Aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.